Gabadhan waa wada taqaanaan, waa Xafso, Xafso Queen waaye ama Xafso Dheeman saa u taqaaniin. Ilmaadareyaal, gabadhan mudday xanuunsanaysaa, weliba muddo dhowr sanaabay xanuunsanaysaa. Korkeedii dhan gabadhan wuu googo-ay, iyada dhan xaalad nafsiyana haysa. Qof xanuunsan waa dareemi kartiin.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Gabadhan waa wada taqaanaan, waa Xafso, Xafso Queen waaye ama Xafso Dheeman saa u taqaaniin. Ilmaadareyaal, gabadhan mudday xanuunsanaysaa, weliba muddo dhowr sanaabay xanuunsanaysaa. Korkeedii dhan gabadhan wuu googo-ay, iyada dhan xaalad nafsiyana haysa. Qof xanuunsan waa dareemi kartiin. Dhakhtar kastoo la geeyey waxaa laleeyahay waxba ma qabtid, waa fiican tahay. Gabadhiina nafsad ahaana waa u baaba'day, maskax ahaan waa u baaba'day, jismi ahaan waa u baaba'day. Ilmaadare, waxaan ka codsanaya gabadha inaa usoo duceysaan. 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Maanta gabadhaasi duca inkaga baahan tahay, ilmaadeerayaalow. Qof walba inuu usoo duceeyaa rabaa. Videowana meel dheer waa inaa gaarsiisaan say gabadhaas ducada ugu badato. Gabadhaas maanta waxaan ducaya inkagama baahna, ilmaadeerayaal. Please, gabadha ha loo soo duceeyo, weliba si qalbiyan ha loogu soo duceeyo.
Wuxuu diyaarsadaa bajad ah naagaha aan xishoon, naagaha bilaa brotokoolka ah. Naagta wuxuu rabaa biladuu kala siiyaa naagaha. Naagta meesha waxa ay keento dadku la ashqaraaraan. Waxaan ku idhi maxkamadiisa dad waxaa imaaday xataa aan isqabin, laakiin waa isqabnaa ku dooday, oo aniga xogtooda la iisoo gudbiyey. Yaa xogtooda la iisoo gudbiyey, waa isqabnaaye kusoo fuuleen. Fiiri, waa balayn dooda dooda waxaa dhehaysiin baa laleeyahay. Day haa, waad i qabtaa, Ilaahay baa kugu daayay, Ilaahay baa kugu daayay. Haa, caanihii imaadan siinin, ha waxaas waad iga cuntay. Fiiriya, maba isqabaanba, adiguna waad aamintaan. Laba qof oon shaqo isku lahayn oo isqabin aa la idiinsoo kala saara. Fiiriya inaad xayawaaniintihiin Soomaaliyeed oo aqligiina iyo maskaxdiina uu mastar candha ku dheelay. Waxaa laleeyahay lacagaa lasoo siiyey nin bilaa bareeg ah oo waxaan ku iri la yiri isbuucan oo dhan waad qaylaysaa, jaad baad cunaysaa, qaadka annaga qaadayna ee sigaarkaad cunaysaa, meeshaa rabtaa ka dhacaysaa. Haye, caytan waxaa rabta sheeg. Naagtaa iska laalaadi, naag kaloo bilaa bareeg aha inta lagu soo saaraa. Maxkamadda caawa waa waalatay, maxkamaddii, maxkamadda caawa waa waalatay, wallahi caawa waa waalatay maxkamadda. Haye, maxaa tiri waraa? Waxa haa ayadaa i furtay, way i qabtay. Maya, wallahi asaa i furay, asaa i furay, wuu i qabay shalay, saddex dalqad iyo badh buu i siiyey. Aa ma siinin saddex dalqa iyo badh, labaa ku qabay, waya waa iga fakatay. Waxaasaa laydinka dhaadhicinayaa. Marka anaa la iisoo sheegay, suma wallaahi inaana kalaam beena idiin sheegayn. Anugu beenta ma aqaano, niman yahow. Aamus, muudgal, muudgal, sooy sooyo. Waxaan ku yidhi wada xaara hoos kuu fadhida oo balaayo iskaga kaa dhigaysa, garyaqaan caadiya. Aamus, muudgal. Gabadha ha hadashay, gabadha fiiriya, waa been, waa been. Waxaa lasoo aruurinayaa group oo taleefano laga qortay. Anaa aqliga idin siinaya, meeshan balaayada taalla idiin sheegi doonaaye. Dadka uu saas ku sameeyeyna waa soo wada aruurin doonaa, hal hal baa usoo aruurin doonaa. Shaashadda ii garaaca, ilmaadeerayaal, shaashadda ii garaaca oo meeshaan sharfa. Maxaa idinku dhacay? Ma dhagahala adihiin? Bes waxaa dhacday marka, fiiri, naagtu inama qajilaysa, ma ogtahay? Marka naagta oo waaweynka ahoo qaxaabadda ah oo aan xishoon, waxaa lagaa dhigayaa inaad xishootid, maskiinaa lagaa dhigaa, waa la jilaa. War annagaa dhaaragtare, waxna weydiiya dadkan qaabka wax lagu soo fasiraa idiin sheegaynaa. Jalbaabaa loo soo xiraa, waxaa laleeyahay sharmuutadii weyneyd ee bilaa xishoodka ahayd ee barabaraha taagneyd, jidka taagneyd, waxaa leeyahay jalbaab xira, maskiin iska dhig, dhareer halkan diif marso. Qofka maxkamadda lasoo saarayo wiig ka hor waa inuu duruuf ka muuqataa. Fiiriya, Hawsha annaga idiin ogaanay, qofka maxkamadda lasoo saarayo wiig ka hor horta waa inuu qofku xaar cunaaba. Xaar cunaa markaa idin leeyahay waa inuu qofka trading qaato, uu wax walba ku sheegi karo. Waa inuu qofku xishoon. Waxaa ka mida sharciyadiisa Master Candha, waxaa ka mida sharciyadiisa qofku inuusan xishoon, naagtu inay ninka ku dhigi karto, iska laalaadin karto. Kiisis close, kiisis close waa lagu soo maray. Ma fahmaysa adi? Tuub baa lagu soo raacay. Waxaan arkayay naagtii haragyada badnayd oo kiisis close dhahays. Yaa ku baray close? Maxaa laga wadaa? Noo sheeg waxa close laga wado. Waxa close laga wado ina keliyaha ku weynay, noo sheeg maxaa laga wadaa kiisis close. Maa macnaa? Hadda ma taqaanid, waa iskaga soo ciyaysaa. Qof waxaa ku soo gelaya indho adag. Waxaa la leeyahay qofkan see u dhex marnaa, jaranjar see uga dhiganaa, see u dhibaatayn karnaa. Qof indho adag baa lagu soo dirayaa oo indhuhu libiqsan anfac camala. Habow ma qajilaysid, ma qajilaysid. Adi bilaa xishood baa tahay, dhogor ma lihid, weji dambe ma lihid, baasaboor waay wejigan waad gubtay adi. Dadku marka way wadaday, waana sixiroolaa la yiri ninkan. Ninkan Algeriyaanka, maxaa la dhihi jira, Algeriyaanka buu ninkan xiriir la leeyahaa la yiri. Sheekada idin hayaa mar dhow, mar dhow meeshan dad badan waa keeni doonaa. Dadkii uu mitinadaas u qabtay, uu waxyaabahaas ka dhaadhiciyey Master Candho, dad ka mid ah oo sir soo gudbiya idinsoo bandhigi doonaa, oo wallaahiya inaana kalaam beena idiin sheegay. Marka naagtii maqajishada ahayd, naagtii maqajishada ahayd indhasha jalbaabaa loo soo xiraa. Waxaa leeyahay jil, fiiri, jilitaan baa laydinku rogay niman yahow. Waxaa leeyahay waxaad jishaa been jil. Fiiri, dad waxaa jira qabiiladooda u cambaareeya ninkan, qabiilo oysan qofku u dhalan aa laga sheega. Waxaa leeyahay qabiilkaa sheego. Waxaa rabnaa bishan inaan qabiilkaa fuusto ku riixino, fuusto wada xaara ee booyadii xaarka ahayd baan taraarixin rabnaa. Qabiilkaas ma sheegane mise ma qaylaysid mise jaad la-aan baa kugu dhacaysa ninyow? Maya, waa sheegana. Yaa tahay? Sheeg qabiilkaaga, qabiilkaaga noo sheeg. Aniga reer hebel baa ahay, saddex ilmood baa layga dhalay. Ilmaha xataa waa lasoo kiraysanayaa, ilmaha qof baa laga soo qaadanayaa. Fiiri, ninka naagta ma qabo, naagtana lama qabo, laakiin qorshe maxkamad waxay ku imanayaan been ah. Weli ma aragtay shiiq dacwoonaya maxkamadaas imaada? Weli ma aragtay qof mas-uula oo teetal leh oo maxkamadaas tagay? Ilma adeerayaalo, ha ama ma iigu soo qora. Qof teetal leh oo waxaan ku dhahay mas-uul ah oo waxaan ku dhahay darajo alla siiyey oo maxkamadda inta tagay dhahaya dhibkaasa igu dhacay, ma aragteen? Waa maya. Wuxuu raadiyaa xumaanta, fawaaxishtuu raadiyaa ninkan. Naagba naagtay ka indha adag buu raadiyaa, ninba ninku ka saqajaasayuu ka darooga cab badan yuu raadiyaa. Dadka wuxuu ka duubtaa, fiiri, dadka wuxuu ku qalqaaliyaa inuu balaayo ka duubto, inuu qofkan qiyaamo, qofkan inuu qofka rogo. War waxaan ku dhahay meeshan in la rogo ya. Marka yaa lagaa dhaadhicinin laba nin iyo laba naag horaada, nin iyo naag isqabaa meel wada imaaday, yaa lagaa dhaadhicinin. Waxay isku yihiin male, mana isqabaan. Tii oyse Ilaahay bay u oysay, kanna diif hadduu ka socdo asagii dartiis. Fiiri, waa meesha iigu yaabka badnayd. Intii ogeyd baa ogey. Nin anigu ma daawado, laakiin TikTok markaa dhex maraya waxyaabo la duubay baan saa u fiiriyaa. Uu Candha waxaan ku iri ku xaaray. Anigu ma tago qolalkiisa, nijaas buu ninkaa iga yahay. Waxaa dhacday in.
Uu sameeyo, thank you, in uu sameeyo waxyaabaha qaar oo fawaaxishta ah. Ninkaas horta qofka ka baqaya maanta ee isle Daahir Siilweyne dad buu dilaa, horta ma dilo. Anaa run idin sheegaya, qadarta Ilaahay qof kasta maalintii timekaagu soo galay, ama waxaan ku iri jin guuraya ha ku dardaro, ama waxaan ku iri baddaa ha ku dhex dhimo, ama waxaan ku iri adoo jidkaa maraya afgembi inta u dhacda naftu ha kaa dhacdo. Buriba maba riimayba ninka yiri iska buri. Anaa runta kuu sheegay, futadaana Ilaahay baa meel dheer noo geliyey. Waxaan ku iri howlahan Ilaahay meel dheer buu ku xiray. Faduul weeye waxa meeshaa looga daba tagaa. May maqlaysaan? Waxaan ilaashta gabdhow, gabdhow, sharaftaad la'dihiine waxyaabaha qaar ee waxaan ku iri wadna xanuunka ah naga daaya. Annagu waxaan ku iri wadnuhuyuna istaagine. Wadnaha ma aragtay? Dad baa wadnuhu go'i karaa. Waxaa camal markay arkaan qalbadaa dad dilaaci kartaa. Walaalayaal, wax isnaga daaya, waa ceebe. Iska warhaya, waa inaad iska warhayn kartaa. Qofku horta markuu doodi karo oo hadli karo waa qof iska warhaya. Hadda camal soy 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 siigo ma doodi karto, mana dagaalami karto. Ayada oo qolkeeda uu saarayo gabar kale ceynaa uu dhahay soy sooyey, haa, waxaa kuu gadaa garaabada soy sooyey saarata. Ma hadli karto. War yaa cayda iga daa ma dhihi karto. War waa maxay dee, war maadii ilowda ma dhihi karto, waayo wixii xalay aan arkay unbaa laga hayaa. Marka socdi isku kaadisooy ninkaas faruu ka hayaa. Ninkaa Master Candho ah wuxuu ka hayaa faro. Ma hadli karta. Marka Sagal aad ayadoo bilaa miira oo waxaan ku iri timihii qaa'ibka dambe ka jaratay daf isoo leeda, halkee u socotaa maleh, hadhow maxaa kugu dhici kara maleh, qofkan maxaad kala kulmi kartaa maleh. Qofku waa inuu wax rogrogaa. Fiiri, waa inuu wax rogrogaa. Naa waxaa socdina daba dhigay waa waxa ay inantayda yarta ah ay u soo aaday. See anoo nool naagu gabadhayda ugu imaan kartaa? Neefa kaama herayani ilaa futada waxaan ku yiri qaybta kaadida soo gudbisa aan kaaga dhajiyo nabar yar ebaash taraq musbaar. Waxaan ku yiri ololaya ilaa aan kaaga dhajiyo ku dayn maayaane. Filikii wuu soo socdaabaa idin iri. Filikii warka igu celcelinina, ayaantan madax yaraa igu dhacay. Warkaa igu celcelinina. Filikii wuu soo socdaa, filikii wuu soo socdaa. Habeen damba hadduu soo bixin, habeenka ku xiga taariikh 1 ama taariikh maya, taariikh 1, taariikh 1 wuu soo bixi doonaa insha Allah. Caawa waa 30 28 miya 29 tomorrow. Marka taariikh 1 wuu soo baxaa insha Allah. Aaway, aawa asxaabtaydii ii qalbiga fiicnayd ee darajada lahaa ee xaq u dirirka ahaa ee aqoonin dulmiga iyo qaa'inimada? Aaway? Haye, video ka dambeeya ma soo dhigtay naagti? Soo eega ayada caawa dhan ina inta ugu jira inay soo gashee. Maxay usoo geli weyday? Heer waxaan maraynaa fiidiyowyo kayda inta samaysano, fiiri, fiidiyowyo kayda inta samaysano oo caytanno, aan intaanan bixin ka hor aan bareefad gashanaynaa. Markay xaaladdu nagu dhubaqdana waa soo sii daynaynaa. Weligaa waxaas ma samayn kartaa? Kaartada waa kaarta Ruush, yaa kaarta Ruush waay, kaarta Soomaali ma ah. Yaa aniga magacaan Habar Gidir aa soo qoraysaan, aniga Habar Gidir dagaal nagama dhexeeyaba. Aniga Habar Gidir dagaal nagama dhexeeyo, haddaan kuu sheegayaa. Hooyadii nii sumaysnayd wase wada sixranayde. Aniga Habar Gidir dagaal nagama dhexeeyo, wacallaa dagaal naga dhexeeyaa. Wacallo Dad aan aabba lahayn baa anigu dagaal naga dhexeeyaa. Dad wacalla ah baa anigu naga dhexeeyaa dagaal. Dad aan Soomaalida sinji ku lahayn baa anigu dagaal naga dhexeeya. Wallaahi waxaan ka shallaayay markaan arkay dadka sharafta leh ee walaaladay ah, ee aniga ii dhow, ee ehelka aan nahay, ee ehelka soka aan nahay, ee dad magacood aan u caayay. Waan ka naxay wallaahi, waayo uma qalmaan waxaan camal in dadka loo caayo, uma qalmaan. Yaa dameer iyo dameerad in dad loo caayo uma qalmaan, mana matashaan magacaas. Ina Culusey gabar Sacad ah baaba sheegtayba inuusan ahayn. Maamada ma aragta ookiyaalaha wadata, aadka u dagaalanta, ee Talyaaniga joogta? Waxay dhahday managa dhalanin ninkan, Sacad shaqo kuma leh ninkaas, Mastasiigo shaqa kuma leh Sacad. Naagtiisii habeen baan Ilaahay baryay, waxaan iri: "Ilaahayow, Rabbiyow, dameer naagtiisa keen social media, ayadoo weliba dameera keen social media." Intii ogeyd baa ogeyday. Horta dameer wax yar bay ka sokaysay gabadhi. Inaan caayana ma rabo, waayo iminka waxaa la ii sheegay inay iskaga dheeraatayba, in markay aragtay in la qabo oo ninu qabo inay ka sikatay baa lai sheegay. Yaa wayna dhiban tahay, waayo kaasaa nin u ah, kaas baa nin u ah. Kaasaa nin u ah. Marka Ilaahay waa miduu ceebay kan, waa ceeboobay kan sumcadda Alla waa ka qaaday kan. Markuu Sagal isku weerkeeda isyiri ka qaraabo, horta wuu ceeboobay. Aniga waa kuu sheegaya, aniga waa kaa burjiwaasiisanahay, waa kaa actifsanahay, waa kaa maskax badanahay, waa kaa quality badanahay, waa kaa maal badanahay. Aniga hadda runta kuu sheegaya, waa kaa maal badanahay, waa kaa aqli badanahay, waa kaa quality badanahay. Wax aad qaadi kartid oo Ilaahay abuurtay maleh. Niyahow, waa rafanay, labada lugooda kugu dhagaa, waa soo diray, waa qabanaa. Ya lacagaa haysanaa, lacag anaga lacagaa haysanaa. Lacagtaa haysatid ma afka bololkaa ku samaysatid? Qof lacag haystoo afkiisu daloola halkee lagu arkay? Waryaa, cayr baa ka gurataa. Waryaa, waxaa ka gurataa cayr baa waxaa ka gurataa cayr xataa lama siiyo, sababtoo ah inu futada daloolay arkeen nimankaas Holandayska ah. Waxay arkeen ninkan inuu futada la-yahay, waa loo diiday. Marka cayrta waxaa la yidhi nin futa duleysha cayr siin mayno. Marka waa inuu dhiladii, waxaan ku idhi, dhilooyinka caalamka uu soo kiciyaa, waa inuu qaniisiinta caalamka soo kiciyaa, waa inuu TikTok kusoo daadiyaa, waa inuu dhahaa qaniis day. Ma naag dhilo ah baa xishoota? Naag dhilaa ma xishoota. Runtaa idiin sheegaya, naagtu markay dhilo tahay oo waxaan ku dhahay derbi istaag ay taqaano oo sharmuuto ay tahay. Hadda yaa arkay naagtaas qabiilkeeda? Waayo naag ma aragteen aan ka naxay balaaya kugu dhacday? Naag waxaan arkay musqulaha ku qubaysata oo isqaawisa oo gabar yar wadata. Yaa arkay naagtaas? Naagtaas yay Soomaali ka tahay, ilma adeerayaalo? Naagtaas ma aragteen? Naag gabar yar wadata oo aan u malaynaya inay dhiman tahay. Ma dhinno, dhilla ma dhimanto. Talow yay tahay naagtaas? Soo sheega, Soomaaliyay ka tahay oo gabar yar haysata, gabar yar ee dhehaysa gabar baa iga xanuunsa, halay caawiyo. MJ a waryaa, MJ saa uma baabi'ine. MJ inay musqul ku quwaystaan ma gaarin. Niman yahow, dadka yaa lagu xadgudbin, yaa isku xadgudbin. Yaa hasha yaa naloo darin yeeso. Yaa naagta muluqda ah, naagtaa ma aha MJ, ma aha. Anaa u diiday af MJ ma laha, niman yahow. Yaa horta naagtaa ma taqaaniin? Naagta waxaan ku iri bawdyaha xun ee waxaan ku iri indhuhu weershay ka tahaa aan u malaynayaa. I think weershe sug intaa kasa Intaa kasoo saaraya weersho weeye, wallaahi weersho waaye, waa soo saara. Ani maanaa ku keenay suuqa, adaa iskeenay. Naagta qabiilkeeda carsoo sheega hadda, adika qofna ku xumeyneyn, hadda reerna adika ku xumeyneyn, ilma adeerayaal, reer adika u aabayeelay, naagtaa qabiilkeeda soo saaray. Sug, sug, siyaa naam, naagtaa qabiilkeeda soo saaray. MJ a MJ a yaa. Hal qofaa MJ kusoo celcelinaya. Waa cadalaysa, dir kama dhalan karto, never. Gabar dir ah maba dhaqankaas maba yeelan kartaba. Ka fog, naga fogeeya, wareado, fogeeya, fogeeya, meel kale ku dara, qabiilo kale bal soo raacaya. Anigu MJ waa u diiday, dirna waa u diiday. Naagtaa ayay tahay? Sug, intaa idinka tusaayaya. Suga. Alla, taas hooyadii dhasha way khasaartay. Ilaahay oo rabbiga MR a waa laydinka diida adeer. MR ma ah, MR na maaha, MJ na ma ah. Keena naagtaas waxay too run ah, Ilaahay ka baqay. Ogaadeenna ma aha, Isaaqna ma aha, never. Naagtaasu yay tahay? Naagta naga soo saara waxay tahay horta. Aaway? Waaba soo bixilaaday. Magaceeda iisoo qora, ilma adeerayaal, Ilaaha idinku dhaariyey. Oraa u kaadi nin yahow, hay soo wacanine. Magaceeda iisoo qora, magaceeda iisoo qora, magaceeda iisoo qora. Qubays waaya ah, Allaha ka alla. Magaceeda iisoo qora, ilma adeerayaalo, magaceeda naagtaa iisoo qora. Naagta isqaawisa ee gabadha yartaa wadata ee dhahday caawiya, ee dhihi jirtay gaalada kuwa waaweyn baan ahay, tii lahayd. Iisoo sheega, ilma adeerayaalo, magaceed. Raacda le qubays ahayne naagtaasi. Magaceeda dee noo soo sheega. Ee magaceeda soo sheegahe aan qore. Wixii baktigaa waa la ahay. Ilaahayo, waxaas camal adduunka ka qabo. Miir ma leh, ilmo yar bay haysataa taas, ishayna u yar tahay, hal il baa yar naagtaas. Waan la ahay hadde. Ee magaceedi maba taqaaniine, waa iska dambaabaysaane. War naagta isha u yar ee cunugta yartaa haysata, cunugta 11 jir ilaa iyo waxay iila dhaxaysaa ilaa iyo 8 jir. Magaceed